Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Hidde iyo Halxidhaale oo hadahan oo kale aa ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena Hidde iyo Halxidhaale ayaa barnaamijkeena aalaaba ku lafagurno sooyaalka Soomaalida, innagoo sidoo kalena isku weydiina halxidhaalayaal, googaalaysi, xujooyin iyo weydiimo kale oo maskaxda iyo garaadka qofka bini aadamka kobcinaya. Haddaba barnaamijkeena qaybta hore ee sooyaalka Soomaalida waxaynu ku soo qaadanaa mid ka mid ah dhaqamadii Soomaalidu ay lahayd iyo waxyaabihii caadooyinka u ahaa ay samayn jirtay. Sidaynu ka wada warqabno, caruurtan dambe ee imika ama caruurta dambe ee nolosha magaalada ku kortay ma helaan fursaddii ay heli jireen caruurta ku kortay nolosha baadiyuhu. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka dambe ama hooyooyinka dhallinyarada ahi inaanay fursad u helin caruurtooda inay ku maaweeliyaan hees hawleedadii ama heesihii iyaga lagu maaweelin jiray. Ma isleeday talow innaba waa loogu heesaa caruurta haatan hees hawleedadii lagu seexin jiray iyo kuwan soo socda ee Maama Canab ay noo hayso? Maama Canab Guuleed ayaan leeyahay, bal waa kuwaba hees hawleedada caruurta lagu seexiyo? Ma seexinoo keliya taa loogu talagalay mise waxyaabo kale? Haye Canab.
Noocyo badan bay leeyihiin. Maaweelada xagga dambe ka soo gashaa, laakiin heesaha caruurta lagu aamusiiyo ama lagu seexiyo ama maskaxdooda lagu ababiyo, hooyada iyo ilmuhu isku bartaan, way badan yihiin. Ilmuhu marka heesta lagu aamusiinayo ay tahay, waxaan anigu u malaynayaa kolleyba dee hooyooyin badan oo Soomaaliyeed baa jirto. Gobolada af Soomaaliga laga hadlaa, wadanka dhulka af Soomaaliga laga hadlaa wuu ballaaran yahay. Markaa anigu nawaaxigan aan dhaqankiisa wax ka aqaano oo ah Somaliland ilaa Jabuuti, inkastoo Soomaalida dhaqankeeda aqaano, haddana dee kolley qofku meesha uu ku barbaaro wax aad wax in badan wax kasii yaqaanaa. Marka saddex luuqood ayay midho ahaan way isku dhow yihiin ama way isku mid, marka laga tago maanso yaroo xaggiisa xagga Saylac inooga timi, midho xagga Saylac inooga yimi markii hore oo dabeetana bulshadeenu ku hadhay, ku dhex hadhay. Marka maxay ahaydee, saddex luuqood weeyaan. Waxaa soo raaca ilmuhu markuu istaago oo isaguna luuq yaroo gaara leh, markuu dhaqaaqo oo luuq gaara leh. Shantaa luuqood baan ilmaha ilaa uu dhaqaaqiisa uu raadbaradka ilaa markuu dhasho, shantaa luuqood baan anigu maanta aan u haya. Horta ilmuhu heesta hooyadii u qaadayso, hooyadeed kow horta marka ugu horeysa wuxuu bartaa luuqdeeda. Inkastoo la yidhaaho ilmuhu markuu yariyo toddobaad jiru hooyadii bidhaantiisa bartaa, haddana codkeeda na wuu yaqaanaa, luuqdeedana wuxuu ka bartaa ta dadka kale. Oo hadday dee xaafaddaa jaarkaaga oo islaan kale ka buraanburayso, ka ilmaheeda uga geeraarayso, wuxuu dareemaya inaanay hooyadii ahayn, laakiin hooyadii codkeeda markuu maqlo markaaba dee maaragtay dhegtuu u dhigaya, waa dhegaysanaya, waana ku raaxaystaa. Way kala yaqaanaan. Weliba ilmuhu hooyadii sidaan kuu sheegay codkeeda wuu yaqaanaa, wuu ku seexdaa, wuu ku raaxaystaa, aqoontiisay korisaa, maskaxday korisaa, xitaa wuu ku hadaaq bartaa. Oo hooyadii markay hobey hobe hayaa leedahay, ha halkaas haabu isaguna maaragtay uu codka kala qaadayo, halkaasaabuu ka doob dilacsadaa baan isleh. Musiya waa saddex luuq, maxay saddex luuqood bay leedahay. Waa aniga kule. Horta in badan waxaynu maqalnaa hebel baa laxankaa sameeyey. Dumarkeenu waxa hees hawleed jirto dham iyagaa la xameeyey, ciduuma la xameey, luuqda iyagaa sameeyey. Weliba waxaa laga yaabaa luuqaha qaar ka mid ah xitaa in laga martiyo, oo imaka sida abwaaniin badani ay tix raacaan dee si loo soo cusboonaysiiyo, loo soo kor loogu soo qaado oo aanay u halaabin wixii luuqdii aynu lahaan jirnay. Marka luuqaha dadkeenu iyagaa la xamayn jiray.
Wuxuuna ilaa ay luuq yeelato, ilaa uu luuq yeesho muu qurux badnaan jira. Marka aniga kule waxay mid baa jirta Saylac ka timi oo kolleyba amaan baadi doonin afku ay tahay, laakiin ololowa ololowa bisa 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 calala cala saydin safar maakan simbir qaacqaac, taasaanu maaragtay Jabuuti ba inta badan ayaa laga yaqaanaa oo Carabta yaa nin badan ku maqlaa. Marka inagu waxaynu leenahay mid soo gaagaaban iyo luuq dheer oo taca ay caanka Soomaalidu ku tahay. Hobey hobeya hobey hobalayo howa. Mid waa taa. Ta kale waxa weye hobeya hobey hobeya hobeya hobey hobeya hobey hobalayowa samow samow samowa samow sarariyo legowa. Mid waa taa, midna waa taa bisa bisa. Saddexdaasi waa halkaa. Caruurtu way kala jecel yihiinoo waxay ugu jecel yihiin taa luuqda dheer leh. Marka ragga iyo habluhuna way dhaqaaqa waa qaarna waa la kala leeyihi, qaarna waa la wada leeyihi. Marka matalan maansadaas la yidhaaho ugu horeysa ee la yidhaa, waxaan ugu horraysiinayaa malaha waxaad mooddaa had iyo jeer in raggu horeeyo. Raggu way horeeyeen, Ilaahay baa horreysiiyey, iyagaa noo hormuda, iyagaa noo baaqa, annaguna waa maaragtay raalli baanu kaga nahay. Laakiin halkan waxaa inooga muuqata inamada horey ayaa horeeya. Marka maadaama ragga la horreysiiyey, aniguna inamadaan iska horreysiiyo, sidaasay ila tahay. Marka waxay la odhanaya hobey hobeya hobeya hobey hobeya arbow arbowa arbow inankaygiyo howa ubax arbow ubax nuurayo howa arbow arbowa abiya baba samo umiyo abti umiyo abti fiicano howa adeera wanaagsano howa adeera wanaagsano howa ayeeyiyo ehel samo howa. Yah, gabadhii reerkii oo dhan way ammaantay, reer abtigiina kamay tegin. Marka taasi waa taa. Waxaynu ku xigsiisanaynaa samow isagana. Haddaynu wiilkiiyo gabadha isdhex gelinana waa halkeeda, haddaynu kala dambaysiinana waa isdhex gelin karnaa. Waayahay, waayo waxaynu ku xigsiisanaynaa ardo, maadaama aynu maxay hayday meel maaragtay. Marka ardo ardohoya ardo indhahaygiyeya ardoya dhaxdaydiyeya ardaha canale gashohoya ardaha canale degtohoya aroos khayrlana gashohoya ardoyinantaydiyeheya ardayubadababiya haya ugasyaxan baratohoya ifkana laga naadiyeheya albaabka jannada gashohoya. Taasi waa taa. Waxaynu ku xigsanaynaa samow inagoo luuqdana bedelanayna. Samow samow samowa samow sarariyo legowa sakariya maydhaqowa sadku rabbi keenayowa sadrigay qabojiyowa sareeday dhalatayowa sadku rabbi keenayowa safar baynoo maqnaaye hobeya hobey hobeya Hobey habaalayowa safar baynoo maqnaaye, sadaal baan filahayaaye, sokeeye haynoo yimaado. Marka martidana lama nici jiro, waa tala leeyahay sokeeye socdaali haynoo yimaado, maxay hayday aynu ma xogaa ku baashaallo. Marka taasina waa taa. Waxaynu ku xigsiisan doonaa insha Allah gabadhiyo gabdhaha. Inagu wiilashaynu jecelahay haddaynu Soomaalida nahay. Marka gabadha waxaa la yidhi dhiba ayay odhan jireen, gabadhi waa dhiba, waayo waa tala dee maxay hayday dee culimaduba ina tidhi ninka shan hablood koriyaa cadaabulqabri ma leh. Marka dhibaya dhibay dhibaya dhibay gabadha laatay waa dhib, inkastoona jeclayn hablaynan erayga xun maqashiiyo. Dhibaya dhibay dhibaya dhibay gabadha laatay waa dhib, dhibteediyo halaacyadeeda, dhinkiibay dhibayadeeda, dhibaad baan doonideeda, dhibay gabadha laatay waa dhib baa la odhanay. Marka maadaamay golo ka ful tahay ma dhaadheera. Marka waxaynu insha Allah waxaynu soo qaadanay wiilashii Arbow, waxaynu soo qaadanay Samow, waxaynu soo qaadanay Warsame. Waxaynu hadda imika Warsamaynu qaadanayna. Hobe hobe heya hobala hobalayo howa hobala hobalayo howa wayno wayno howa Warsame Warsame wayno howa wardaan bayno maqnahaye Warsami hayno hoye mahado sami hayno hoye mahado. Hobey hobeya maxaad waydoodu wahalaan, maxaad waydoodu wahalaan. Taasi laba inanka inanta way ka dhaxaysaa. Maxaad anay wareerin, maxaad adna waxiiso yeeli. Hobey hobeya hobala hobalayo howa.
Aad bay u mahadsan tahay Canab Guuleed, dhaqan yaqaanad, abwaanad Canab Guuleed. Aad baan uga mahad celinaynaa. Kolley sidoo kale waxaanu barnaamijyada dambe soo socda idiin ballan qaadina haddana baada hidde iyo halxidhaale inaanu hees howleedyo kale oo intaa ka badan idinla wadaagi doono haddii Allaha awoodda lihi noo ogolaado oo noo saamaxo. Barnaamijkeenaynu gudageli doonaa, qeybtii su-aalaha ayaan idin weydiin doonaa. Ciddii garataa waxay heli doontaa abaalmarin. Toddobaadkii dhawaakii ka horreeyey intii nala socotay waxay noo taagnayn weydiintii la garan waayey. Haddaba bal waxaan doonayaa iyadoo raxmaadkii Eebe ay uu shubay ay dhulka rayskii ka soo saareen iyo doogii, bal muuqaal iyadoo qurux badan oo aan aada u badnayn oo galbeedka Somaliland aan ku tagnay aniga iyo Axmed Jaamac, balcan qadar inaad nala daawataan.
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen tawfiiq ku laro. Dadkii tabcada
Socdo isagoo sii badan kolley dhinaca habaynta iyo isku duubaridka muuqaalka iyo duubidiisaba waxaa gacantiisa ula tegey, kusoo duubay, habeeyey, isku dubariday Axmed Jaamac Xasan oo ka mid ah howlwadeennada ugu firfircoon uguna da'da yar wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga qaranka. Muuqaala kuwan ka badan oo bariya galbeedba lagu tegayna, daawadayaal, way idin soo gaari doonaan dhowaan. Aan gudagala qaybtii ugu muhiimsanayd barnaamijkeena, waa qaybta aad dhammaantiinba wada sugayseen, waa qaybtii halxidhaalaha iyo weydiimaha. Haddaba intiina nagu soo biirtay iminka, intiina toddobaadkii dhawaakii ka horreeyay aan daawanayn toddobaadkan oo bilowga iyo toddobaadkii hore, waxaan isweydiinay gabadha marka la furo waxay dhahdaa carmal. Haddaba ninku markuu gabadha koowaad furo ee uu gabadha labaad raadinayo, magac baa loogu yeedhaa. Markuu laba dumara kala tegeen uu tii saddexaad raadinayo, ama dee laba dumar wax ka badan, laba dumara uu soo maray ee uu gabadh raadinayna, magac kale loogu yeedhaa. Saddex dumara iyo wixii ka badan marka uu soo maray ay kala tagaan, deedna uu mid kale raadinayo, waxaa la dhahaa magac kala loogu yeedhaa. Haddaba saddexdaa magac baa lagaa doonaya, daawadayaal, inaad sheegtaan. Khadka telefonka bal Jimcaalo, hadda daawadaha ku jira ma wiilba ma gabadhba? Talo yuu noqon doonaa daawadaha ugu horeeya? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Jaamac Cabdulle.
Oo ka soo hadlaya?
Gobolka Sanaag.
Gaar ahaan?
Yufle.
Yuflaha qabow dhaxan yo labaan ku yaboohiyaa, soo hees kuma jirin?
Yufle wakaa.
Waayey, abwaanaadan tarabi baa lahaa ma filaya heesta ereyadeeda. Ka waran meesha dhaxanteeda, bal ka waran.
Maxaa tidhi?
Dhaxanta ka waran bal, dhaxanta waa sidee jawiga?
Dhaxanimo waa ka dhacaysaay.
Wallahi ma mid aada u qabooba?
May, adigu noor meel dhexe.
Laakiin qoladiinaas waa la qabsateen oo qolooyinka meelaha kale ka yimid aad bay qabow ugu noqonaysaa, soo maha?
Way badan tahay.
Waay, Cabdi, soo dhawow. Waad la socotay weydiinta la isweydiinayo?
Ya.
Weydiinta la isweydiinayo waad la socotay mise waa kugu soo celiya?
Ku soo celi.
Ninku markuu gabadha furo
Ninku markuu gabadha furo
ee gabadh kale uu raadinayo, wax magac baa loogu yeedhaa.
Haye.
Markuu laba kala tagaanu mid saddexaad raadinayana, magac kalaa loogu yeedhaa. Markay saddex kala tagaanu mid afraad raadinayna, magac kaluu leeyahy.
Waa sax.
Haye, magacyada maxaad ka taqaana?
Magacyada?
Ha.
Naaga bar.
Haye, waa kow.
Ka labaadna wuxuu noqonayaa.
Haye.
Dee waa guurdoon.
Waa guurdoon. Haye, ka saddexaadna?
Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa.
Ha.
Waxa weeye ma lagu furay.
Cabdimala, maskaxdaada aada uga shaqaysiinaysaa.
Waxa weye sitan dee ha mid waasan, waxa weye dee waa naaga raadis baqan.
Waay, aad baad umahadsan tahay, Cabdow. Jawaabihii saxdaa maaha. Waxaan rajeynaya inaad kuwa dambe sixi doonto. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo reer Sanaa guud ahaan, gaar ahaana reer Yufle. Aad baan u salaamayna haddaanu nahay baada telefishinka qaranka, gaar ahaan baada Hidde iyo Alxidhaale. Daawadaha labaad ee khadka ku jira iyo telefonka aynu kusii soconna, daawadaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdixakiim Naasir Xasan Qubeero, kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Miyo Hargeysa.
Waayo, adig iyo reer New Hargeysaba waa idin soo dhaweynaya barnaamijku, aad buu kuu soo dhaweynayaa. Ma la socotay weydiintii la weydiinayay walaalkaaga kaa horreeyey?
Maye, nasiib waa saas uisoo galay silka daash kaashu igu jecel.
Aan kugu soo celiyo. Ninka markuu gabadha koowaad ay kala tagaan uu gabadha labaad raadinayo, Soomaalidu magac bay u taqaanaa. Markay laba dumara kala tagaanna?
Waxaa loo yaqaanaa.
Ee mid saddexaad uu raadinaya, ku dhamaystira su-aasha horta.
Haye.
Markay laba kala tagaan mid saddexaad raadinayana, magac kalaa loogu yeedhaa.
Waa daba miyaro.
Markay saddex iyo afar wax ka badan kala tagaan uu raadinayana, magac kalaa loogu yeedhaa. Haddaba magacyadaasa lagaa doonaya.
Dee
Waan ka xumahay, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay daawadahaasi Inaanu nasiib ugu yeelan inuu dhammaysto jawaabtii ama khadka ka go'ay baynu odhan karna, waynu cudur daarayna. Daawadaha kale ku xiga iyo khadka taleefanka aynu daawadayaal bal markana kusii socono. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, marka hore magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Jamiile Maxamuud ola.
Jamiilo Maxamuud oo ka soo hadlaysa
Buuhoodle.
Waa tahay, adiga iyo reer Buuhoodleba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawow Jamiilaay. Ma la socotay weydiinta la isweydiinayo?
Haa.
Haye, maxay noqonayaan jawaabuhu?
Ta koowaad.
Ha.
De waxay noqonayaan Qorqode.
Haye.
Karinle.
Karinle.
Iyo Gododle.
Iyo Gododle. Maasha Allah, Jamiila, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin maha jawaabtii saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo reer Buuhoodle iyo daawadayaasha Buuhoodle ku sugan ee barnaamijka daawanayaba aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkuna aad bu idinka mahad celinayaan. Reer Buuhoodle barnaamij ka soo qayb qaataan, reesana ka soo qayb qaataan, farxad bay annaga noo tahay. Galbeedkii baa la sugaya mar haddii barigii soo hadlayo. Waayahay, daawadayaasha kale khadka ku jira aan bal kusii soconno daawadayaal. Halo, salaamu calaykum. Halo, waay daawadaha kale ku xiga aynu uga gudubna Jimcalo. Halo, salaamu calaykum. Halo, marka hore walaal magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Wajaale.
Magacaaga saddexan. Si toosa ayaad barnaamijka ugu guda jirtaa. Magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso? Wajaale inaad ka soo hadla garanay, laakiin waa tuma?
Waxa weeyaan Deeqa.
Deeqa ayo?
Deeqa Waadan.
Deeqa aw Aadan ayo?
Aadan Cabdi.
Deeqa aw Aadan Cabdi oo ka soo hadlaysa Wajaale, waan ku soo dhaweynayaa. Soo dhowow waan ku leeyahay Deeqaay. Waad la socotay weydiinta la isweydiinaya mise kugu soo celiya?
Haa.
Waa yahay, jawaabuhu maxay noqonayaan? Waan ka xumahay, Deeqa oo Wajaale ka soo hadlaysay iyaduna inaanay nasiib u yeelan inagala qayb qaadato. Yuufle, Buuhoodle, Hargeysa, Wajaale, waa la isdaba socdaa. Haye, caawa Burcaan tabaya, reer Burco aaway talow? Waayo, daawadaha kale khadka ku jira iyo balan eegno, talo yuu noqon doonaa, halku ka soo hadlaya, wiil mise gabadh? Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Si toosa ayaad barnaamijka ugu guda jirtaa. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso? Halo, ha, si toosaad barnaamijka ugu guda jirtaa. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan ayo? Magacaaga saddex walaalo.
Cabdiraxmaan.
Waan ka xumahay, daawadaha kale khadka ku jira iyo balan eegno, talo ma Boorama, ma Burco, ma Berbera, ma Laascaanood ba? Halo, salaamu calaykum. Walaal, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso, adoo TV-ga codkiisa iska gaabinaya.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, magacayga Cabdiraxmaan Ibn Cabdillahi.
Oo magaalada Hargeysa ka soo hadlaya, gaar ahaan?
Xaafadda Cadaaye.
Waayo, daawadihii u dambeeyey ayaa tahay ee barnaamijka nagala qayb qaataa. Cabdiraxmaanow, waad la socotay weydiinta la isweydiinaya, soo maa?
Mee, fadlan waad igu celinaysaa.
Aan kuugu celiyo weydiintu. Waxaa odhanaysaa, ninka markay gabadha koowaad kala tagaan magac baa jiro loogu yeedho. Markuu laba dumara ninku furo ee mid saddexaad uu raadinayna magac kala loogu yeedhaa. Saddex iyo wixii ka badan hadday kala tagaan uu gabadh kale raadinayna magac baa loogu yeedhaa. Magacyadaasaa lagaa doonaya, Cabdiraxmaanow.
Allahuma mustacaan. Haddaan su-aalaha isku dayo, waxaan filayaa in dee la odhan karo Karile ka koowaad.
Haye.
Ka saddexaad u doodayana Gododle uu noqonayaa.
Ka saddexaadna?
Gododle.
Gododle. Ka labaadna markay laba kala tagaanna?
Ka labaad.
A waan ka xumahay, daawadahaasi nasiibuma u yeelan in uu si saxa noogala qayb qaato. Daawadayaal, intiinii garatay isku dayday aad baan uga mahad celinayaa. Aan idiin sheego haddaba oo aan idiin faa'iideeyo aniguna. Ninka markay gabadh kala tagaan waxaa la idhahdaa Karinle ayaa la idhahdaa. Markay gabadha koowaad kala tagaan gabadh labaad iyo raadinayu Aqal labaad raadinin. Markuu mid iyo laba kala tagaanna waxaa dhahdaa xilo bilaal. Saddex iyo wax ka badan hadday kala tagaanna waxaa dhahdaa xero male. Saddexdaa magac ayaa markaa loogu kala yeedhaa. Gobaale iyo karinle wa markay gabadha koowaad kala tagaan, ninka waxaa loo yaqaanaa gobaale ama karinle. Laba dumara markay soo kala tegeen mid saddexaad uu raadinaya ama dee guddoon kale yahan, waxaa dhahdaa xilo bilaal. Markay saddex iyo wax ka badan kala tagaan waxaa dhahdaa xero male. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaasi ayuu inoogu egyahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, anigoo Maxamed Ciise Adana, Cabdi Cumar Jibriil, Jimcaale Cali Ibraahim, Maxamed Axmed Xawaale, Axmed Jaamac Xasan, Idriis Abu Maxamed Warsame, Axmed Cabdiraxmaan Muuse, Sidiiq Ismaaciil Axmed, Khadar Cabdiraxmaan Muuse, Xasan Banarama Ugaas iyo dhammaan babahda Hidde iyo Halxidhaale oo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.